Media waxay ogaatay magacyada mas-uuliyiin iyagoo aasaasay shirkadda Telesom, kuwaasoo wejiyadooda bulshada laga qarinayay muddo 20 sano ku siman. Sababtuse maxay tahay? Ma og tahay, dhegaystay, in shirkadda Telesom ay Somaliland ku degan tahay damaanad qaad iyo magangelyo uu siiyey oday xildhibaan Xaaji Cabdiwaraabe? Akhriste ama dhegayste, in guddoomiyaha hadda ee shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, uu yahay magacuyaal ay adeegsadaan hogaamiyaal xagjir ahi. Sidoo kale waxay warbaahinta Somaliland Live ogaatay in hogaamiyihii hore ee kooxda xagjirka Al-Shabaab, Cabdi Axmed Godane, uu mas-uul sare ka noqday shirkadda Telesom, sidoo kalena uu ku leeyahay share ilaa hadda shaqeeya. Bahdilaada ay dhegaystay shirkadda Telesom haweenka ku haysa waxaa ka mid ah haweeney u shaqo tagtay shirkadda Telesom oo la weydiiyey su'aalo la yaab leh, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sida haweenku ay caadada isaga daahiriyaan, waajibaadka ay haweenka raggooda ku leeyihiin. Su'aalahaas oon haba yaraatay qubsanin shaqadii haweeneydaasu doonatay. Warbaahinta Somaliland Live Media waxay maalmaha soo socda idiin soo bandhigi doontaa muuqaalada iyo sawirada mas-uuliyiin 20 sano in ka badan daaha gadaashiisa ka maamulayay shirkadda Telesom, kuwaasoo wejiyadooda warbaahinta laga qariyo. Inta barnaamijyadan aan wahra looga qorin shirkadda Telesom aanu baahinayno ku guda jirno, waxaa naga reeban in aan wax kastoon qornaa ay ku salaysnaadaan xaqiiqada.
Walaal, haddii aan kaaga sheego shirkadda Telesom sidii ay ku bilaabantay iyo sida ay ku timi Somaliland, waxaa la odhan jiray shirkadda Barakaad asalkeedii hore. Shirkadda waxa ay xarunteedii u horreysay ka bilaabantay magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Waxaa guddoomiye ka ahaan jiray ama aasaaskeeda lahaa nin la yidhaahdo Ina Jimcaale oo Muqdisho uu saldhigiisu yahay oo reer Muqdisho degan.
Jimcaalahaas haddeen itixaadkan buu ka soo jeeday markaa fikirkan uu lahaa in Maxamed Aloore.
Genau, ina Aloorana dee nin itixaad weyn oo la yaqaan buu ahaa, oo itixaadkii dee berigii dhowr sagaashan nimankii dagaalamay iyo nimankii itixaad abaabulkeeda lahaa dee Soomaaliya, dee niman isku xidhan bay ahaayeen, kuwii xaggaa joogay, kuwii xaggan joogay ilaa Buurama. Marka way isdeys garanayeen Cigaal. Markaa wuu la socday waxa ka dambaysay iyo dee waxay soo wadaan. Markaa ina Cigaal sidaas buu ku diiday. Markaa Cabdiwaraabaa damiintay, isagoo shirkadda weji kale ay wadato oo nin kale markaa uu wato oo ina Cabdikariin ah oo ina Aloorana, laakiin daha dabiisa ka hagaayo ahaa nin meesha la dhigtay oo maxnaa si aan loo arag ummadda nimankii itixaadka inay dee waxaan ku leeyihiin oo aan loo shaambadaynin. Waxay iska soo horreysiyey ninkaa macnaha aan la garanahaynin, aan itixaadka lugta ku lahaynin, ayaguna xagga dambe dee soo fadhiyay nimankii la yaqaanay.
Yaa guddoomiye ku-xigeen isagoo ahaa markaa?
Isagana waxaa guddoomiye ku-xigeen u ahaan jiray nin la yidhaahdo Xadeed oo ree Laascaanooda oo baa guddoomiye ku-xigeen ka ahaan jiray. Isaguna itixaadka waaweynaa ahaan jiray oo raggii macruufka ahaa itixaadka ahaa ayaa isaguna guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Laakiin isagoo macruuf mau ahayn oo ina Maxamedun baa inta badan dee guddoomiyuhun baa la yaqaanay, laakiin ninkaas baa isaguna oo raggii sheerka shirkadana kulahaa buu ahaa, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa itixaadkii. Wuxuu ahaa nin reer Laascaanooda, adigu reer Hargeysana ahaan jiray, laakiin reer Laascaanood ahaa. Waa guddoomiye ku-xigeen baa meesha isaga qeyb baan jeclahay. Wuxuu ku xigaa sida warku igu soo gaadhay hadda ina Maxamed isaga ku xiga.
Waan gartay. Maxamed Aloore isagu muxuu ka hayay?
Maxamed Aloore xil kama hayo, maadaama nin weyn oo itixaad iyo shirkadana sheerka ugu badan uu lahaa, isagu waxyaabo kale ku mashquulsan, laakiin wuxuu ahaa guddida shirkadda, afartan nin ee go'aan ka go'o ayuu ka mid ahaa. Wax kasta oo la samaynayo isagaa fulin jiray. Waxaanu hayn jiray xilligii hore inta aanu Maraykanku xidhin xawaaladda, isagaa guddoomiye ka ahaa qaybta xawaaladii Barakaad buu haysan jiray. Markii dambe xawaaladda la xidhay, arrinta dhan dib buuga istaagay, guddidu ku jiraa. Guddidu markaa xil dee la yaqaano ama bulshadu taqaano ama taqaano ma aha, laakiin waa guddida shirkadda, afar nin oo isaga iyo suldaanka iyo
Allahu naxariisto Maxamed oo suldaanka dhawaanta geeriyooday. Isaguna wuxuu ahaa xubin firfircoon oo loo yaqaano xubnaha itixaad ka tirsanaa. Isagoo xilku ka hayn jiray shirkadda.
Madaxii shaqaaluhu ahaa, shaqaalaha, madaxa guud ee shaqaalaha shirkadda Telesom buu ahaa. Nin wuxuu ahaa odayadii dee itixaadka, raggii itixaadka horkici jiray buu ka mid ahaa. Allahu naxariisto, hadda waa dhintay. Nin weynoo dee itixaadkii lagu yaqaanay buu ahaa, macruuf ahaa, madaxii shaqaaluhu ahaa. Isaga iyo ina Aloore iyo Xadeed iyo Mina Maxamed, afartaa nin baa marka guddiga shirkadda, maadaama uu halkaasay go-aanka kama dambaysta ayaa gaari.
Waan gartay, Xuseen. Iyana arrinta kale xiisaha leh waxay tahay waxaa Telesom, sida adiguba ogaalka dad badan ogeyn, ka shaqayn jiray oo taytalku hay'ada kule noo sheegi doonee in hogaamiyihii dhowaanta la dilay ururka Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane, in adigu ogaalkaa ma ogeyd inuu ka shaqayn jiray Telesom?
Axmed Cabdi Godane waxa weeye wuxuu ahaa raggii shaqaalihii Telesom ee wuxuu shaqayn jiray xiliyadii Telesom ay cusbayd buu shaqaale ka ahaa, isagoo Bakistaan ka soo noqday, itixaadkii Afghanistan iyo meelahaas ka soo dagaalamay. Markii ugu horreysay aniga aan arko isagoo Telesom buu ka shaqayn jiray.
Xuseenow, in ayana arrimaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah dhowaantan maqlay, dhowaan waxaan waraysanay in gabadh dhalinyaro ah oo jaamacadaha waddanka kasoo qalin jebisay, in gabadhaas waxay baratay in isgaarsiinta iyo weliba cilmiga teknolojiga. Waxay sheegtay in lagu casuumay oo lagu marti qaaday shaqo ka bannaanid shirkadda. Markii la waraysigii shaqadeeda lala yeelanayay oo arrimihii iyo macluumaadkii shaqadeeda ku saabsan ay usoo diyaargarowday, waxaa beddelkeeda la weydiiyey arrimo diiniya. In waxaa ka mid ahaa in fiqiga, tusaale ahaan, siday haweenku iskaga daahiriyaan markay caadadu ka timaado, siday salaada u tukadaan, waajibaadkooda ninkooda ku leeyahay, iyo siiro, waxyaaba aan shaqadeeda qusaynin. In nidaamka noocaasa in adigu ogaalkaa shaqaalaha ma ku xulin jirtay shirkadda Telesom?
Dabcan way ku xidhi jirto, iska daa macnaha dee taas wax iska caadi bay ahayd, qof kastana waa lagu xidhi jiray. Nimanku maadaama ay itixaad sooca ahaayeen, nimanka meesha madaxda ka ah ama nimanka meesha hogaamiya, si ay uga taxadiraan ama dadka ay soo xulanayaan si ay itixaad kula u ahaadaan, waxay samayn jireen muxuu ahaa inaanay qof itixaada mooye qof kale aanay shaqaalaysin, way ka fogaan jireen. Markaasay say taa baa qof sanad shaqaynaya lagu odhanaya $1 weligii lama siinin.
Markaa bal waxa aad ka dhawaajisay waa nooc addoonsi oo kalea. Nimankan aynu ka hadlaynaa waa niman in wadaadda sheegta, labista garh waaweyn leh, mararka qaarna masaajidada soo fadhiiso, dadka wacdiya. Haddii tacadiga noocaasi dhex yaallo goobihii ay iyagu xukumayeen, xagay ka keeneen wejiga nooca kale ee ah ee dadka xumaanta ka wacdiyaan iyo in laysku naxariisto?
Horta waxa weye dee diinta oo inta aad weji diineed la soo baxdo lagu gabadaa waa waxyaabaha dee maanta ina lagu ciqaabayo ee wadankii roobka ugu diilayahay iyo mashaakilkuba waa halka uu ka yimi. Qof waxa weeye diin sheeganaya oo waxa weeye naxariis daro intaan maanta wadankiinii waad aragtaa, dad baa gaajo ugu dhintay, dad baa raad ugu dhintay. Waxa laga yaaba $1 badbaadin calaa qof. Maanta dad badan baa dee lasoo sheegay inta dhimatay, wax yar baa badbaadin lahaa. Maanta Telesom waa shirkadaha ugu waaweyn wadanka, dhaqaalaha ugu fiican maanta wadankaas. Dhaqaalahana meel kale kamay keenin. Shalay tolo Telesom markay bilaabayiin dee halkay ka bilaabeen nolosha waa looga dadkan bay dhaqaaluhu ka yimaadeen dagaalka gelinayay dee waa dadkii dadkan maanta dhimanaya berri maalin.
Maantana gobol waa gobolka ugu baahida daran ee dadku ku dhintay, waa gobolku ka soo jeedo.
Dabcan haddana waxa weeye dee maanta shalay tole markii uu halkan itixaadka madaxda ka ahaa, dee niman dhalinyar iyo dad buu abaabulayay, uu lahaa ka kaca dagaalama. Berri ka maalin hadday xumaato dad unbuu abaabulayaa, isagoo xagga dambe joogaa mar walba. Marka ummadda haddii aad mar walba u baahantaho, maraad ka ganacsanayso oo markaad dhaqaalo u baahanta aad ka baahan, markaad dagaalka soo abaabulayso aad u baahantay, dee markaad u baahan yihiinna waxa weeye inaad ayagii wax tarta wey. Qofkana sheerla galmaad leedahay, kana iga bax, kana kuma rabo, wax noocaas saas ku shaqeeyaan.
Iminka saad bay soo kordhiyeen oo muddooyinkii dambe u hirgalay. In barnaamijkaas waxaa lagu isticmaalaa lacag dollara oo lagu qiimo dilay lacagta dalku lahayd ee shilinka ahayd. Sidoo kale barnaamijka waxaa lagu ururiyaa oo lacagtaas ku ururta bank Salaama la yidhaahdo oo meel gooniya yaallo. Bankaas wuxuu ka mid yahay banka diiday amba culamo isagoo adeegsanaya diiday in waddanka bankiyo kale caalamiya laga furo, in isagoo ku marmarsooda bangiyada caalamiga waddanka ribay keenayaan. Bal iyaga dhaqankooda lacagta ka waran, ma yihiin niman ribo ka nadiifa?
Horta dee waxa weye Soomaalida waxay odhan jireen wadaadku qiiluu ku banaystay iyo qonduu ku qaata midna ma waayo. Waxa weeye diinta haddii adiga noocaad rabto aad kolba aad waafajiso.